Bismillah, salaatu salaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii lixaad ee kooraska computer applicationka, khaasatan softwarekii inoo socday ee Publisherka. Xiisadan waxay noqonaysaa xiisadii ugu dambeysay softwareka Publisherka. Xiisadan waa xiisad dheeraada oo aan si faa'iido idinku faa'iideynayo. Marka markii aan diyaarin jirnay dhiseenada kala duwan, sida kuwii xayeysiiska, kuwii shahaadooyinka, kuwii maxaa ahaydee business cardska, markaan soo diyaarinay dhiseenada kala duwan, invitation cardska, menuska, dhammaantood internet mayna isticmaalin. Haddaba dhiseenada qaar haddii aad u baahan tahay, waxaad u isticmaali kartaa qaab interneta oo internetka computerka ku xidhanaysaa. Kadib softwareka dhexdiisii qayb ka mida ayaa waxay ku saamaxaysaa inaad internet ahaan kuwa internet ku jira dhiseenada diyaarsana aad ka dhex isticmaali karto. Iminka computerka waa aragtaa, internetka inagu xidhan Casri Baby Bluecom, Casri Baby Bluecom fiber optic internet access uu inagu xidhan yahay. Halkaasaa laga eegaa waar inuu kugu xidhan internet. Kadib waxaan tegaynaa bal softwareka soo furanna. Markaa softwareka soo furano, daaqadda haddii internet kugu xidhan yahay daaqadana kuu soo baxaysa. Haddii internet kugu xidhan yahay software computerkaaga oo aad soo gasho softwareka Publisher, daaqadan ayaa kuu soo bixi doonta. Marka new kusoo dhufato, daaqadan ayaa kuusoo bixi doonta. Halkaas markaan isticmaali jirnay softwareka inagoo internet ku xidhan computerkeena, waxaa kuusoo baxaysa daaqadaas built in, oo ah marka aanad internet aad waxba uga baahnayn weeye, oo dhiseenadaasoo dhan bilaa internet baan kusoo diyaarin, sida tii shahaadada u dambeysay, menuska, business cardska, dhammaantood, invitation cardska. Laakiin haddii aad internet ku furan yahay, labada option baa kuu soo baxaya oo featured ayaa soo baxaysa. Featured haddaad ku dhufato, waxa weeye waa dhiseenada online-ka ku diyaarsan ee internetku markuu kuu furan yahay aad heli karto. Haddaa internetka imka xidho, way ka baxayaan dhiseenadaasi meesha. Internetka haddaan xidho, way ka baxayaan. Bal internetka ma xidhaa? Aan isla eegnaba. Aan ku dhufto internetka. Marka la xidhayo internet, qaabkee loo soo galaa computerka, qaabkee laskaga xidhaa, waan baran doonaa. Laakiin bal hadda imika aan tijaabiyo in internetka markaan xidho in dhiseenkani meesha ka baxaya aanu ka baxayn. Iska close gareeyo. Anigaa xidhay. Iska close gareeyo. Anigaa xidhay, anigaa xidhay. Ifan aan daaqad dib uga noqo. Haddaba file leho, aan dib usoo galo. Haddaba file leho, bal new inoo dheh. Dhiseenadii meesha way ka baxayaan, waad la aragtaa, way ka baxeen meesha. Eeg, dhiseenkii halkan way ka baxayaan. Laakiin haddaan imika internetka furo, waad la arkaysaa, si automatic usoo gelayaan, si automatic ay u imanayaan. Marka internet kuu furan yahay ayuun baad isticmaali kartaa maxay softwareada, waxaan leeyahay dhiseenada. Laakiin haddaan internet kuu furan, kuusoo bixi maysa. Imika isla aragnaba, imika internet waxay nagu xidhisamay. Aan tagno fileka, aan new dhahno. Hadda arkaysaa labadii option ba kuusoo baxay, built in iyo features ba, built in iyo features. Eeg maarta, waxaan kuusoo baxeen built in tina waata, featurena waata. Markaa dhiseenada online-ka markaad dalbanayso, featured baad tegaysaa. Markaa bilaa internet tahayna waa built in, sida haddeer ba arkaynay. Marka waxaan ku dhufananaa bal dhiseenada mid kamid a inagu kaasaan hore soo dejinay. Balkaanu ku dhufano. Waad ku dhufan doontaa. Markaa saa ugu soo dhufato, dee halkaa ku taallo, halkan kaaga soo bixi doonaa. Dee create baad ku dhufan, toos buu kugu soo geli doonaa. Waa intaa gebigeedu, waa basiid soo ma? Waa intaas. Sidii caadigeed wax uga bedelaysaa hadhowna markuu dhisaan kuu soo baxo, sida caadigeed ayaad wax uga bedelaysaa. Waa sida caadiga ahayd waxaa ku qori jirnay mid wax uga bedelaysaa. Imika haddaan ku qoro Guray Online, haddaan qoro, waa kaas. Mid walba sax uga bedeli karaysaa. Sax soo fahnay soo ma? Haddaba aynu barano casharkeena kale ah internetka computerka xageeba lagaga soo xidhaa, xageese sidee looga xidhaa internetka. Waxaa laga eegaa xaggan hoose, taskbarka ee loo naqaan. Halkaa ayaad ka eegaysaa calaamadiis, waa kaas calaamadii wirelesska ama internetku halkaasuu kasoo bixi doonaa. Waynu ku dhufanaynaa. Markaan iska xidhano, markuu saa inoogu soo baxo, dee halkaasaad ku dhufanaysaa wirelesska dushiisa, wifi-ga ayuun baad click siinaysaa. Off waa ka ah. Markaa internetka naga xidhan. Internet miyuu joogaa? May. Halkaasaana laga soo furaa markaan internetku joogin. Halkaas oo kale no connected internet, waxba kuguma xidhno. Calaamadda u eeg kubadda ee kubadda kale kusii dhex jirto ee bayteriga dabka u dhow, halkana uu kasoo xigo microphone-ka ama speakerka samaacaddu, halkaas dhexdooda ayaad ku dhufan.
Marka internet soo xidhaso, halkan waxaa kusii jira waxaa loo yaqaano air diyaaradii, the airplane loo yaqaanay. Mararka qaar waxaa dhici karta haddii diyaaraddaas kuu furan tahay, wirelessku kuusoo furmi maayo. Haddii matalan kale saa kuu tahay, wireless kuu furmi maayo. Marka waa inaad ka soo xidhaa diyaaradda. Markaad off ka siisato, wireless ku dhafo, off, wuu kuu furmayaa. Dee hadhowna waa kan. Hadduu already kugu jiray, saa kusoo gelaya. Haddii kalena waad ku dhufan, saad PIN-ka gelin, saad okay, sida moobilada caadiga loo isticmaalo wey. Asalaamu calaykum. Intaasi ku joogaysa xiisadeenu. Halkaa waxaa ku dhamaaday softwareki loo yaqaanay Publisherka. Waxaa inooga xigi doonaa softwareka u dambeeya loo yaqaano Outlooka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.